Qarameed inaad isugu yeedhaan kuwaa beenta loo sheegay, Samaroon, Ciise, Gabooye, idinka awal in sharbeelada laysugu yimaado, nimankaa meesha laga qabto. Xabaddaa keliya haddaad samaysaan, ummad yahay beesha dhexay, haddaad taa samayso inunbaa wax idinka yara hadhaya. Haddaase sidaa usii daawatan imanka ay tahay god madow way kusii dhacday iyo baaba ay baaba'da mooyaane. Ninkii wanaag sugayeyo dee nin indhala oo dhegala oo qalbilaa baat. Bal sidaa u eeg, wanaag socda miyaad aragtaa aan xumaan ahayn? Ila waxa sifaheedaa la eegaa, waxa socda, sifaha socda baa la eegaa. Wax wanaag wada miyaad aragtaan? Wax xumaan wada mooyaane. Waa maya wey, maya weeyaan. Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo saaka isoo geliyey aan idin sheegaya, waxaan idin leeyahay saaka wax doorasho oo loo fadhiyaa ama la sugaa yaanay jirin, yaanay jirin. Waa la boobayaa meeshan. Nin waliba jawaan buu soo toshay, ninkii waa sakaraad, nin waliba jawaan buu toshay. Dhulkii baa la iibinayaa, intii hadhay Siyaad Barre ka tegay baa lasii xaraashayaa, bayskii baa la kireeyey oo gurguurta u saxeexayaa. Waa gurtaay, waa gurtaay. Wax kale oo imanaya meeshaasoo wanaag ha sugina. Dagaalkan Ceel Afweyn iyo Cali Saahid waa dagaal siyaasadeed, waa plan B si iyadana loogu sii si aan dee sii fadhiyaan oo mashruucba mashruucu sii dhiibo. Laascaanood wuu iska tagtay, plan A bay ahayd, waa lagaga guulaystay, hub ka dhigis baa lagu sameeyey. Wax tanay abaabuleen, abaabul ayaa socda gudahooda si loo wada guruubeeyo. Marka taasina waa taasoo waxa weeyaan inaan wax wanaagi soo socon. Ila qof eeg, dabayshu markay socoto dee inay waxay waddaad arkaysaa, hadday xanshar waddo iyo hadday dabeel caadiyo qabow iska tahay waad kala garanaysaa. Dadka socda iyo waxaana ay wadaan iyo maamul miyaad aragtaan? Buuniyo meel ka cabaadayo, dad iska aflagaadaynaya, mid kaloo nin baarlamaana meel ka caayayo oo siduu doono waceey. Wax laale wax jira oo wanaaga ma jiro. Waa xumaha walaaqay, walaaqay, xumaha walaaqay. Marka saaka inta quri ee ay soo gelisay ee aan idinka digaya ee aan idiin sheegaya ee aan idinka digay taasuun bay ahayd inay imanaysana saasaan u arkay. Allahuma ballaqtu maan kuuri Garxajisow, idinkoona eedaynaya yaanan imaad reyaal maqli. Waan idiin digay oo idiin digay oo idiin digay oo aan idin yiri, war heedhe, qof hadduu seexdo oo soo tooso waa kii. War waa 91, war waa 92, war waa 93, war waa 94, war waa 95, war waa nimankii wax wanaagay yaqaaniin ma jiro. War saddexdii bay salay waa ka mallafantii. Hallow. Calaykum assalaam waraxma. Sug adeero, waan samaacadda samaacaddan gelinaya. Sug, sug adeero. Sug adeero. Adeero.
Haa.
Wado, wado, dhag waa saxi, dhag wado.
Sultan, horta waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ku salaamaya adeer.
Sabti wanaagsanna waan ku leeyahay. Horta arrintii horta ni Sultan, horta dhibaatada innagayna haysataa waxay tahay Dadkan la yidhaaha Isaaqa, anu waxaan tiraa nin malaha maskaxdu madaxa kagama taabo. Ah, wallahi, wallahi, wallahi. Reasonkaan kuu sheegaya, reasonkaana kuu sheegaya waxa weeyaan, waxa la yidhi commission baa wax samaynaya, commission baa wax magacaabaya. Kii sheegan jiray madaxweynaha wax sheegay, wuxuu yidhi doorashada ururadaa soo horeysa. Nimankii Samaroon way isdiyaariyeen, dhaqaalay sameeyeen, urur bay doonayeen. Nimankii Dhulbahantana way doonayeen. Markii dagaalku dhacbay iyagu iskaga baxeen, waxay idhahdeen meeshu waxba nooma yaalaan. Nimankii ayaa maanta intaynu innagii maaragtay wax yar dhoodhoobana baynu nidhi, niyo tiinii magaranaysaa nimanka Samaronow, tiinii waa la iska iloobaya, annagiibaa taayadiibaa soconaysa.
Balka war.
Waayahay, nin iminka wax badan baynu ka baran karnaa arrintii Sool ka dhacday. Arrintii Sool ka dhacday waxay ahayd innaga ayaa ismoodnay wax aynaan ahayn. Innagaa ismoodnay wax aynaan ahayn. Waxaan ka wadaa, inagu waynu markaynu muraayadda eegno inagoo ah waraaba yar ayaynu ismoodnay libaax. Waxay keentay waxaynu isnidhi niyo awood military baanu leenahay, waxbaanu samayn karnaa, waanu suppress garayn karnaa Dhulbaantaha, waxba ma tari karaa, hartida waanu ka adkaan karnaa. Waxay keentay innagii baabay nalaga adkaaday.
Ya.
Haa, innagii baabay nalaga adkaaday.
Hubka dhigista lagu sameeyey.
Xaggii aynu samayn lahayn review, markuu wax kugu dhaco, maaragtay, haddaad imika demaad xaalad ay kugu dhacdo, review baa la sameeya, waa la seega, waxa la yidhaha wallahi waxaasi waxaan moodayay may ahayn, waxaana waxaan moodayay buu ahaa, ni wallahi waa inaan isbeddel sameeyaa.
Sax.
Waxaynu inagu instead qaadanay, waxaynu qaadanay wax yaroo la yidhaaho xaggii ka sii wad. Waayahay, iminka nimankii Samaroon tashuuf badan baa ka jirtay, way diidanaayeen hawsha sida loo wado. Bal inaynu waalanahay approachiga aynu qaadanay amba waddada aynu qaadanay maanta waxa weeyaan in aynu ninkii Samatar aan waxba laga soo qaadin, baarlamaankii yaraayada ku yaraaya dhalinyarada ahaa meesha loo soo doortay ee mushaharkii wax ka fikiri jiray ay iska ansixiyeen oo yidhaaheen nimankii Samaroon waxba ha ka soo qaadin, iska wada. Okay, sidaasay noqotay. Waxaa dhici doonta, anigu aan predict gareeyay, Samaroona way tegaysaa.
Waa tagaysaa tukundaysabe.
Okay, ha, waayo nin lama xiniyo taabto.
Nacam.
Qofka lama yidhaaha waxaa ma samayn kartid, waayo dowladahaynu Sudaanu joogno, Canada iyo Maraykan iyo Ingiriiska iyo laba yar oo qof oo iska yar oo haddaad ciyaala hadday meel yar mudaharaad ka sameeyeen, dowladda dhan baa imanaysa, maxaad doonaysaa, maxaad doonaysaa, maxaad doonaysaa? Reasonku waxa weeyaan wuxuu uu ballaaran karaa. Waad xusuusataa nin madow oo Maraykana ayay boolis dileen. Markay dileen, George Floyd baa la odhan jiray.
Ha.
Markay dileen, adduunkii dhannaabaaba ku soo kacay.
Nacam.
Wuxuu wax ka hortag bay leeyihiin, marka dambe way kugu ballaaranaysaa. Exactly bil ka hor ayay tantaasi nagu dhacday, waxba kamaynaan baran, innagiibaa cararnay. Waxaa la yidhi beesha Burco berigeeda degta ayaa isxilqaantay. Maxaad isxilqaantay markaa? Maxaa dhaca? Maxaad wadaan? Ha, waxaan la kulmanaa Cira iyo Muuse, waxaanu ka odhanaa maxaad doonaysaan? Ilile buurtii bay ka soo degeen, wixii oo dhan dhilile. Dee inaadan cid kaleba idinkaa la hadlay. Markay macal ay arrintani socotay, cid la socotayba ma jirto.
Nacam.
Nimankan Samaroon wax badan bay tirsanayaan.
Nacam.
Sultana wax kuu sheego.
Ha.
Wajaale eg, meelaha wax kaa tusaya. Wajaale, Sultan, waxa weeyaan border town.
Wajaale waa halfna waa Ethiopia, halfna waa Soomaaliya. Cashuurta waxaa lagu qaadaa Kala Baydh. Bal isweydii adigu, waay baa cashuurta loogu qaadaa tuulo kale, inkastoo Wajaale uu yahay Kala Baydh, uu yahay Wajaale?